Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, Ramadaan mubaarak. Caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabi doonaa dad ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ama bulshada hawada ee nagala socota ayaa waxayna soo weydiinayaan cuntooyinka u fiican dadka qaba xanuunka loo yaqaano gastritiska ama bulshahaan aynu naqaano gaaska. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano cuntooyinkay dadkaasi isticmaali karaan, waxaa ugu horeeya cuntooyinka la yidhahdo high fiber foods. High fiber foodsku waa cuntooyinka inta badan galka iyo gaska leh ee ay ka mid yihiin fruitiska iyo qudaarta, ee ay ka mid yihiin vegetableka ama markaa caleenta cagaaran ee loo yaqaano green vegetableka iyo beanska. Kuwaas ayay qaadan karaan, ay isticmaali karaan. Cuntooyinka galka iyo gaska leh, cuntooyinka digiraha sida sarreenka, sidoo kale digirta cadcad, boorashka iyo kuwaasi waa kuwa high fiber foodka. Qofku waa uu qaadan karaa, wuu isticmaali karaa. Sidoo kale bariiska laftiisa ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa aan qofka gaaska ku kicin ee isaguna aan dhibaatada lahayn, way qaadan karaan. Fruitiska kuwa aan acidityga lahayn sida tufaaxa, muuska, cinabka, liinta, kuwaan kuwa ahayn way qaadan karaan, ee uu ka mid yahay shamaamka, ee uu ka mid yahay qaruhu, kuwaana way qaadan karaanoo wax gaasa haba yaraatee ma laha. Intaasi waa qodobka koowaad ama waa cuntada koowaad ee ay qaadan karaan ama ay isticmaali karaan dadka qaba gaaska. Cuntada labaad ay qaadan karaan waxaa loo yaqaanaa waa low fat food. Low fat foodsku waa cuntooyinka iyaguna dufankuu ku yaryahay ama subaga badan aan lahayn ama saliidda badan aan lahayn. Cuntooyinkaa waxaa ka mid a kalluunka, hilibka leeha liimka, waxaa kale oo ka mid a vegetableska. Kalluunku qofku waa uu qaadan karaa, hilibka guduudan ama casna wuu qaadan karaa oo isagana ku kicin maayo ee xoolaheena laga helo. Hilibka chickenka ama digaaggana wuu qaadan karaa oo isagana waxba ku kicin maayo. Waxaasi waxa gaasa haba yaraatee ma laha, laakiin waxa wanaagsan inta badan inuu vegetable ku isticmaalo, yacnihii inuu qudaar ku darsado oo qudaar ahaan uu ku shiido ama uu ku ridqo, cuntada ku darsado oo dusha uu kaga googoosto ayaa u wanaagsan marka laga hadlayo gaaska, oo si uu u yaraato ama cuntadu ay calooshiisa u dhaafto. Cuntada saddexaad waa cuntada la yidhaha food with a low acidity, waa cuntada ay ku yar tahay acidu. Cuntada ay acidu ku yar tahay waxaa ka mid a, sidaynu tilmaamnay, qudaarta, gaar ahaan vegetableka ayaa ka mid a iyo beanska intaba. Beanska iyo vegetableka ayaa ka mid a. Xulbadda wuu qaadan karaa oo gaaska iyada ayaa daweysaba oo ka hortagta qofka inay nabarka iyo ulcerku ku Baafo. Sidoo kale waxay ku samaysaa way qabowdahay oo wuu isticmaali kartaa xulbadda qofku. Suxuur wuu ka dhigan karaa, afurna wuu ka dhigan karaa, cashana waa uu isticmaali karaa. Waxa u shardiya inuu radiyo ama inuu biyo markaa uu kariyey uu ku dhex daro ama inuu ridqo, intaasaa u shardiya. Cuntada afraad ee iyadana qofku uu qaadan karo waxaa la yidhaahdaa waa non carbonic drink. Waa cuntada, waa sharaabka aan soodhaha lahayn. Sharaabada caadiga ee sida Coca-Colaha ama tufaaxa ama liinta ama kuwaas iyagu lasoo moorgareeyo ee gasaacadda ku jira ama dhalada ku jira ama quraaradda ku jira ee soodhaha aan lahayn ama caagadda ku jira ee soodhaha aan lahayn waa uu qaadan karaa qofku. Sida maangaha wuu qaadan karaa, waxa isiidha ma laha. Inta badan walow aanay qofka u fiicnayn waxyaabaha lasoo moorgareeyey, haddana mar haddii aanu sharaabku acid lahayn wuu qaadan karaa, ama xadda ha lahaadee uu aada ugu yaryahay wuu qaadan karaa. Sarreenka wuu ku suxuuran karaa, oo sarreenka hore aynu u tilmaamnay iyo xulbadda labada ugu wacan. Boorash Iyo sareen waa qofkuu ku suxuuran karaa, suxuur ahaan buu ka dhigan karaa. Cuntada shanaad ee dabcan ugu dambaysa waa cuntada aan lahayn maadada la yidhaahda caffeineka ama free from caffeine. Waa cuntada aan lahayn sida kafayga, cuntooyinka ay ku badan tahay ama kiniinada ay ku badan yihiin kafayga, maadooyinkaas ay ku badan tahay ee qofka hurdada ku yareeya, iyagana wuu iska yaraynayaa, wuu iska daynayaa. Shantaa cunto ayaa waxay yihiin shanta u wanaagsan dadka aan gaaska lahayn. Waxaa kale oo u fiican dadka aan gaaska lahayn caanaha lo'da inay qaataan oo ay cabbaan oo ay cunto ahaan ay ka dhigtaan. Waxa u wanaagsan in qofku caanaha oo keliya haddii uu bariis ku darsado aanay dhibtu ku badanayn. Haddaba dadka xanuunka gaastariga la nool intan haddii ay qaataan bisha barakaysan ee Ramadaan si smoothly ayay uga gudbi karaan, ama waxay uga gudbi karaan iyagoo aanay dhibayn, aanay dhibaatayn ama aan dhibaato caafimaad aan dareemin bay uga gudbi karaan. Xilliga afurka waxay ku afuri karaan biyo cad, caano yar hadday heli karaan iyo timir. Intaa way qaadan karaan oo waa ku afuri karaan. Dadka qaar baa waxay tilmaamayaan in iyada gaaska laftiisa timirtu ay ku kiciso. Timirtu ama fruitska timirtu kama mid aha waxyaabaha kiciya gaaska, laakiin haddii lacalla ay kugu kicisay, biyaha iyo caanaha ayaa kugu filan afurka. Kadibna cuntada caadiga ee aad heli karto, hadday boorash noqoto iyo hadday bariis noqoto iyo hadday sareen noqoto iyo hadday hilbaha aynu tilmaamnay noqoto iyo hadday fruitiska aynu tilmaamnay noqoto, sida qaraha iyo markaas shamaamka iyo kuwaas aad heli karto hadday noqoto, kuwaasaad isticmaali doontaa oo aad kaga faa'iidaysan doontaa insha Allah bisha barakaysan ee Ramadaan ina cunto ka dhigato. Waxaa kale oo aad ka fogaanaysaa in aad isku dayin in inta badan xilliga habeenkii cuntada aanad iska badin. Taasi waxay keentaa dibiro badan. Hadday cuntadu badatana xilliyada qaar ay siidhati badan baa dhalan karta. Markaa inaad iska yaraysa, laakiin marba aad u nasato oo haddana aad ku celiso, oo haddana aad u nasato, haddana aad ku celiso. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka, muhiimadiisana aynu ku soo koobaynaa. Waxaan wixii su-aalaad qabtaan waad naga soo weydiin doontaan dhinaca commentiyada iyo dhinaca Facebooka iyo dhinaca Gmailka intaba insha Allah waa idinka soo jawaabaynaa oo waad naga soo weydiin doontaan. Mowduucyada laga yaabo inay qalbigiina xadxantaynayaan ama aad noo soo sheegaysaan, almost waxaa suuragala inaynaan marmar wada cover garayn karin, laakiin si guud baynu uga soo hadalnaa oo hal mowduuc oo qofina soo weydiiyey ayaynu bulsho badan uga faa'iideynaa. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waad noo soo sheegi kartaan oo commentiyadaad nagu soo sheegi kartaan oo Facebook aad nagala soo xidhiidhi kartaan insha Allah. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.